Qaar ka mid a sharci yaqaanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka soo horjeesteen lacago dowladda aan dhahde lacago wasaaradda maaliyaddu ay ku soo rogtay adeegyada maxkamadaha, oo ay sheegtay in cid kasta oo gal maxkamadeed ka furanaysa ama dacwad oogeysa ay bixiso lacagahaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheenna Cabdicasiis Okey.
Horraantii toddobaadkan, Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lacago ku soo rogtay adeegyada maxkamadaha, waxaana lacaga la saaray furashada galdacwadeedyada kala duwan sida kuwa madaniga iyo maamulka. Sidoo kale waxaa lacago lagu soo rogay in laga qaado qareennada Soomaaliyeed, lacagahaasi oo heerar kala duwan leh, sida ka muuqata warqadda ka soo baxday Wasaaradda Maaliyadda ee lagu sheegay lacagaha ajuurada maxkamadaha, islamarkaana ay sheegtay Wasaaradda Maaliyadda in wax lagaga qabanayo lacagahaasi dakhli-yarida ka jirta maxkamadaha, sida ku qoran warqadda ka soo baxday xafiiska kusimaha wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Haddaba muxuu sharciga dalka ka qabaa in lacago intaasi la eg lagu soo rogo muwaadiniinta cadaalad raadiska ah? Horey ma u jirtay lacag laga qaadi jiray dadka? Waxaa arrimahaasi ka hadlaya Abukaate Daahir Maxamed Cali Daahir Carab, xogeyaha guud ee Ururka Qareennada Soomaaliyeed.
Marka koowaad horta xeerka wasiirka uu cuskaday ma aha xeer jiro oo kamida xeerarka dalku leeyahay. Midda labaad, xeer nidaamyahan marka aad fiiriso wuxuu soo kordhiyey canshuuraad cusub oo aan hore u jirin oo ujuurada maxkamadaha aan ku jiri jirin kusoo daray. Sidoo kaleeto wuxuu kordhiyey canshuuro hore u jiri jiran waa kordhiyey. Wasiirku hadda waa kusime baarlamaanka uu kalsoonida kala laabtay, xitaa hadduusan kusime ahaynin inuu soo saaro xeer noocaasoo kale ah awood uma lahan. Xeer wax looga bedelayo xeer hore ama wax lagu kordhinayo waxaa kaliya oo awood u leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida uu jidaynayo madaxa afaraad ee cutubka lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto qodobka 139 wuxuu leeyahay ee dastuurka, xeer markii wax laga bedelayo waa in lasoo maraa hanaankii hore ee wax looga bedelayo. Marka wasiirku awood uma laha marka koowaad inuu xeer noocaas soo saaro.
Caqabad intee la eg ayay ku tahay bulshada cadaaladda u raadsanaysa hay'adaha garsoorka dalka lacagaha ay ku soo rogtay Wasaaradda Maaliyadda?
Canshuuraadkan la saaray wuxuu keeni karaa inaan loo sinaanin cadaaladda, oo cadaaladda ay helaan dadka hantiilayaasha oo jeebkooda uu buuxa kaliya ay helaan. Cadaaladda waxaa loogu talagalay sida uu qabo qodobka 11aad ee dastuurka, sharciga hortiisa waa loo sameeyahay qofka faqiirka ah, qofka maalqabeenka ah, qofka dhexdhexaadka ah, waa inay cadaaladda marin u heli karaan oo cadaaladda ay maaragtay u siman yihiin. Hadda haddii la yidhi masalan 5% ayaa laga rabaa qofka ka dacwoonayo maxkamadda gobolka Banaadir, dacwo ka furanayo, hantida uu ku dacwoonayo 5% laga rabaa. Taas macnaheed waxaa waaye qof hanti magaaladan ku lahaa ee la guri 2 milyan ah, laakiin hanti kale aan haysan, cid kalena ay ka haysato guriga, waxaa laga rabaa $100,000 inuu bixiyo marka uu galka furaayo. Taas marka macnaheedu waxaa waaye inayna dadku awoodi karin oo cadaaladda aan loo sinaa doonin. Cadaaladdu waxaa kaliya oo tegi doona hadduu xeerkan dhaqan galo dadka awoodda u leh oo jeebkooda uu buuxo. Fuqarada iyo dadka dhexdhexaadkaa waxay muuqdaa inuu xeerkan caqabad ku noqon doono.
Maxaa ka dhalan kara haddii maxkamadaha dalka ay dhaqan geliyaan lacagaha Wasaaradda Maaliyadda ay ku soo rogtay in laga qaado dadka iyo qareennada? Waa kan mar kale Abukaate Daahir Carab.
Xeerkan marka haddii uu dhaqan galo, sida muuqatabo waxaa maxkamadaha imaan kara keliya dadka hantiilayaasha ah. Dadka kaleeto ee dhexdhexaadka iyo dadka fuqarada ah waxay ku qasbanaan doonaan inay raadsadaan hanaan kale oo cadaaladeed, inay raadsadaan ay ku noqon doonto, ama cadaaladii bay caqabad ku noqoto oo muxuu ahay dadkii ay dhibaatooyin kale ay kala gaarto ayaa suuragala.
Hadalka ka soo yeeray qareennada Soomaaliyeed ee ah inaysan sharci ahayn lacagaha ay soo rogtay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, xiriir aan la sameynay wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo mas'uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ma aysan ka jawaabin taleefoonadana si aan wax badan uga ogaano lacagaha lagu soo rogay adeegyada garsoorka oo bulshada Soomaaliyeed ee gala dacwadeedyada ka furanaya la duldhigay.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.